Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2022-ka ayaa waxaa dhacday gabadh la yidhaahdo Raxma inay u diraysay nin la yidhaahdo Cabdiwaasic Cabdiraxmaan lacag 25,000 oo Somaliland ah. Halkay 25,000 oo Somaliland ugu diri lahaydna waxay u dirtay 25,000 oo dollar. Kadib lacagtii bay ogaatay inay lacagtii ka maqan tahay. Annagu degma ahaan, Wajaale ahaan iyo gobol ahaanba waxay nagu soo gaadhay lacagtaa lasoo dhacay in la qabto. Eedeysanuhu isla markiiba lacagta wuxuu kala baxay mobilkii, waxuu ka dhigay lacag caddaan ahoo 25,000 oo dollar oo waraaqihiya oo kaash ahaana. Howlgal baa ku jirnay ilaa xalay saacadaha kooban. Ilaahay mahadii, saaka waa lagu guulaystay eedeysanihii iyo lacagtiiba. $350 baa ka maqan lacagtii intaanu gacanta ku hayno oo ta halkaa miiska saaran.
Biliiskana shaqadiisu intanuun ma aha, waa ka badan tahay shaqada uu qaranka u haya. Waajibkoodiina unbay guteen, waajibkii xaqa loogu lahaa unbay guteen. Alxamdulilah, marka Ilaahay bay nagu guuleeyey muddada yar ee kooban. Sidaa uu taliyuu sheegay, shalay baa loo diray oo ay inanta ku khaladay markaa inay laan u dirto, dabeedna dollar bay u dirtay. Isna markiiba uu soo dhaqaajiyey, Wajaaluu tego, lacagtii waa sarrifay. Alxamdulilah, markii taliska guud amarka uu soo siiyey warkaa in lacagtaa la doono, ilaa xalay ciidanku way shaqaynayeen, sidii baanay kusoo guulaysan oo ku dhameeyeen. Dembiguna Hargeysu ka dhacay, saldhigga Wajaale qaybtu kusoo wareejiyeen dambiilihii iyo lacagtiiba. Marka annaguna waxaanu gudbinaynaa, waxaanu geynaynaa halkii saldhigga dhexe oo laga hayay kiiska oo uu ka dhacay ayaanu insha Allah ku wareejin doonaa. Dadka in yarun baan uga digayaa, wakti adag baa lagu jiraa. Waktigaa adagee lagu jiro, had iyo jeer lacagta marka la dirayo waa in laga foojignaadaa. Waxa kaloo ka foojignaataan imka inantaa shalay dhibtaa waxa uu geystay ninkaas waa ajnabi wey, iyadoo 50,000 siisa halka 25 shalay ay iyada sababtay lacagtii inay lacagtaa dirto, iyadoo mid wada mid muwaadina 50,000 siisa ama 25-kaba siisa isaga, dee ma baxsadeen, waa qof waa la heli lahaa. Waa kaa lacagteeda markuu taabtay intaan ninka Hargeysa ku noolaa deganaa, markuu lacagteeda taabtay waddankiisba la qabtay. Daqiiqadaha kooban uu damcay inuu ku galo Etoobiya ku galo. Alxamdulilah, lacagtii waa la hayaa, 350 baa ka maqan iyo maxbuuskiiba, iyadana waanu wareejinaynaa. Laakiin dadka waxaan uga digaynaa, war dadka ajnabiga ah ee wax u diranaysaan ha laga foojignaado. Qof aan damaanad lahayn hantidaa in intaa la ogaatay ama khalad ama saxa u tagtee, qofka in la garanayo oo madani yahayo baan ayaa wanaagsan. Laakiin qof aanad garanayn inaad ama gurigaaga u dirato ama shaqadaada u dirato, dhibaatooyinkaasaa ka imanaya.